Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh doorashada nabadgelyo inoogu dhammeeyey. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida qiimaha ay doorashada ugu soo dareereen, amniga iyo nabadda u dhowreen. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo guulaysta. Waxaa mahad gaara aan u celinayaa intii i taageertay, intii i codaysay iyo intii i dhiiri gelisay ee mar kasta i garab taagnayd. Waxaan kaloon si ballaadhan ugu mahad celinayaa qurba joogga dartay uga yimid inay ololaha ka qayb qaataan, isbeddelkana taageeraan. Waad mahadsantiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa culus eed noo cumaamadeen in Ilaahay nagu asturo, naguna guuleeyo. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u taagnaado wixii aad ii doorateen iyo inaan ka shaqeeyo danaha dalka iyo shacabka magaalada Hargeysa ee codkooda matalaadooda aan ku joogo. Waxaan xilkan u qabanayaa magaalo dayac badan uu ka muuqdo, maamul xuma ay daashatay in badan. Waxaan maanka ku hayaa kuna baraarujinayaa saaxiibbadayda kale ee golaha deegaanka loo soo doortay inay u hiiliyaan caasimadda Hargeysa si dadkeeda fiican ee cashuurta bixiya aynu wax ugu qabanno. Aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaan ka soo shaqeeyey magaalooyin waaweyn oo Yurub ku yaalla oo halka aan khibrad iyo waayo aragnimo aan kala imid. Waxaa la joogaa wakhtigii aqoontu shaqayn lahayd iyo kartidu ay shaqayn lahayd. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato horumarka caasimadda, quruxda, bilicda iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Hargeysa oo ah magaalo aan jecelahay, waan qiiroodaa markaan arko sida laamiyada, hannaanka caafimaadka ee aada u liita. Waxaan 8 sano ka hor maanka geliyey inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sidaan ugu shaqeeyo uguna hiiliyo shacabka reer Hargeysa. Waxay doonayaan reer Hargeysa magaalo qurxoon, saaxaddeeda caafimaad la jaan qaadayso caasimadaha dhiggeeda, waxbarasho tayaloo heer sarraysa, goobo nasasho, garoomo kubadeed oo ay dhallinyaradu ku ciyaaraan si ay dhallinyaro firfircoon oo balwadda iyo waxyaabaha la mida ay kaga mashquulaan. Haddaan dib u milicsado maalmihii adkaa.